Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ay u soo magacooday xukuumadda Somaliland ayaa ka dhacday barxad ballaadhan oo ku taalla degmadaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay waxgarad, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Dhoqoshay. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Cali Darwiish iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay.
Celinayaa dadweynaha reer Dhoqoshayna aad baan ugu mahad celinayaa sharafta leh aanu soo wada shaqaynay ee wakhtiga xilka u soo hayey. Waxaan qabtay anigu masaajidkii mase Jaamac ahay magaalada Dhoqoshay ee degmada oo 2 sano dunsanaa, dariiq sidaa loo maran ahaa. Waxaan 3 bilood markii aan joogay waxaan kaga farxashay muddo 2 bilood ka yar. Waxaan kaloo ka qayb qaatay, maxay haytay, dhismaha maxadka islaamiga ah oo saddexdii qole ugu horraysay maanta farta laga jaray.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka kala yimi degaanka degmada Dhoqoshay iyo magaalooyinkeeda, degmooyinka kale ee Duruqsi, Balidhiig iyo Nasiye.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ugu dambayntii labada mas-uul xilka u kala wareejiyey.
Waxaan ka baryaynaa guddoomiyaha cusub sidii raggaa hore loogu markhaati furay, maalinta uu isaguna wareejin doonay maalintiisa gaadho in isagana loogu markhaati furo. Guddoomiyihii hore waynu sii sagootiyeynaa. Waxa weeyaan shaqada aad u soo qabatay ummadda waa kaaga mahadnaqaynaa ee aad degmada u soo qabatay. Wixii aad degmada u qabatay waa waxaad gobolka u qabatay. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa halkaa iminka aad ka tagtiyo meel ka sii sarraysa inuu Ilaahay ku geeyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.